Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, sidoo kale asxaabta kale oo ku xiran boggayga Facebook, dhammaan cid walba oo muuqaalkan daawanaysa, mansabka iyo darajada uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, saaxiibayaal, waxa aan rabnaa maantay inaan wada faa'iidaysano qaabka kombyuutarka hard diskaha kombyuutarka, qaabkaad password ugu xiro lahayd, ama kombyuutarka marka uu partitions uu kuu leeyahay sida kan oo kale. Hadda aniga dhowr qaybood uu leeyahay. Qeybtan hadda way xiran tahay, qeybtaas kalena way xiran tahay. Qaabkaas oo kale sidii aad u samay lahayd ayaan maanta baranaynaa. Waxaana la yidhaahdaa BitLocker a loo yaqaanaa. Saa darteed marka si fiican aan iskula soconno. Waa cashar yar oo fudud, haddana qof walba oo raba inuu xogtiisa uu aad ammaankeeda u ilaaliyo oo uu aad u anfici doona ciwaankan. Marka kow ugu horeysa, waxaa soo furataa Window walba oo kugu jira iconka ay ku qoran tahay computer, ama Window E isla taabo, ama caadi click click kusii laba jeer. Markaa qeybtan gudaha usoo gasho, waxaa arki doontaa hard diskahaada. Hard diskaha un laba xaaladooda suuragala: inuu kuu kala qaybsan yahay sida kan oo kale, oo hadda C, qeybta D hadda ku qoran tahay, qeybtaas E, qeybtaas F, qeybta G inuu leeyahay, oo G-dan waa canjalada meesha laga soo geliyo. Ama waxaa suuragal ah hal qayb bis oo calaamada Window ay saaran tahay inuu kuu leeyahana suuragal waayo. Waa haddii uusan kala qaybsanayn. Sida loo kala qaybiyo casharo kale ayaan ka samayn doonaa. Si kastay ahaataba, hard diskahaada waa xiro kartaa. See u xiranaysaa? Adoo waxba isdhibin aa right click ku leedahay qeybta aa rabta inaad xirato. Inta aanan ku tusin, hal mar waxay raalli ahaw. Qeybtan hadda Cabdiqani ku qoran tahay waa ay xiran tahay. Siday waxaan u shaqeynayna ku tusaa. Click clickaa ku siina laba jeer. Maxaa lagu leeyahay? "Enter password to unlock this drive." Canjaladan si aad u furto ama qeybtan passwordkeeda geliyaa lagu leeyahay. Hadda passwordkii aan gelina hal mar. Okay, kadibna maxaa ku dhifanaysaa? Unlock ama enter aa leedahay. Qaybtan marka way isfuray. Hadda waa taasaa, 360 GB oo xog ku jirta waay. Haddaa fiiriso hadda qaybahan, waxyaa xog badan ay ugu jirta. Tan oo kale haddaad tagto qaybo kale, ayadana waxaa ku jiraan. Marka waaba qeyb dhan oo xog ay ku jiraan oo buuxda waayaba. Tan oo kale haddaad tagto, ayadana qaybahaas waxyaabahaas ku jiraan. Marka sidaas oo kale, marka qofkii passwordka aan aqoon ma soo geli kara. Marka qaybtan hadda tan oo kale fiiri, ayadana waa xiran tahay. Click clickaan ku siiyey. Kaba soo qaad passwordkii ma aqaano, unlock aan dhihi maagay, waxba laguma siinayo. More option haddaa ku dhifato, maxaa lagu weydiinaa? Enter recovery key. Recovery keygan meesha muhiimadda ugu weyn oo hadda aan rabo inaad sii eedan waa kana. Recoverygan wuxuu ku anfici doonaa markii passwordka aad iska hilmaanto ayaa hadhowti geli doonta. Waa 48 god waaye. Kasoo gudub. Marka sida waxaasoo kale u samay laheyd ayaan rabaa marka inaan ku tuso. Midaan waxaaba kuma xira. Maxaa sameynaya? Right clickaa ku leedahay, kadibna lambarka afaraad, turn on BitLocker meesha ku qorantaa raadina. Turn on BitLocker mar walba meel inay tagtaa suuragala. Turn on BitLocker miday ku qorantaa right click ku siinaysaa. Kadib wax yar uu iswareejinaa. Marka uu kuu soo baxo, laba optionaa leh: use my smart card aan u isticmaali rabaa ama password aan isticmaala. Marka midaan hoose iska daayay, smart card looma baahna hadda. Use a password aa leedahay to unlock drive. Passwordkaada gashanay. Marka haddani 1, 2, 3, 4, 5 oo kale sambal ahaan. Mar kale passwordkii dib u gelinaya, kii hore koraa soo gelisay. Passwordka markaa gelido, iskana xaqiiji passwordkan iska saxdid. Kadib maxaa leedahay? Hal mar aa leedahay next. Haa, meeshan maxaa lagu yidhi marka? Fiiray, passwordku lama uusan kulmin tirada ugu yar oo password la geli karo. Marka ilaa sideedaan gaarsiinaa. Waa tira hal mar sideed god aan gaarsiinaa, ilaa sideed aan hadda ku xirtay. Dabcan passwordka inaad qarsato waa la rabaa, laakiin hadda inaad kombyuutarkayga jaanis ku helayna aan malaynaa. Waa un iska kaftan, dib aana rabaa inaan uga furaba. Marka qaybtan markay sidaas tahay, marka oo passwordka rabta aad gashato, maxaa samaynaysaa? Next yaa leedahay. Meeshaan marka waa muhiim. Qof walboo casharkan daawanaya rabana inuu sameeyo ciwaankan uu baraatikeeyo, aad meeshan uga taxadar. Meeshan waxaa lagu leeyahay backup ka qaada lagu leeyahay recovery keyga.
Recovery key waa furayaal hadhowti passwordka haddaad aqoon weyso aad kusoo ceshanayso waana muhiim. Xataa BitLockerga jibintiisu way adag tahay. Hadda iska fiiri meeshaas. Maxaa lagaa rabaa? Recovery keygan inaad Microsoft account haddaa kuleeda ku shubato oo hadda kuu samaysan yahay, inaad flash ku save garaysato, ama inaad file ahaan u save garaysato, ama inaad daabacato. Intaas option aa leeda. Hadda marka aniga ma daabici rabo, waxaan leeyahay save to file. Weliba flash inaad ku kaydsato ama Microsoft account inaad ku shubato ama qeyb kale oo computerkaada inaad dhigataan kugula talina. Hadda aniga marka desktopku kalaan saarana, save to a file midaasaan leeyahay. Kadib tusaalahaan waxaan leeyahay, waxaan u bixinaa tusaalahaan BitLock security oo kale aan u bixinaa. Waa waxaan hadda ula baxay, magacaan ula baxay. Kadibna waxaan dooranaa meelahan kore ama geeskan oo kale, optionka adiga iskale, meesha rabta ka dooro. Aan desktop ka dooranaa, save aan leeyahay. Kadib marka hadda meel soo dhigtay, next aan sii leeyahay. Marka meeshaas koraa u daynaya. Marka hadda maxaa lagu yidhi? Encrypt user disk space. Macnaa midaas horaa uga leexan, waxba kama bedeli maysid. Next aa sii leedahay. Kadib haddana waxba kama bedeleysid qaybtan kale, next. Kadibna start encrypting, qarinta bilow ama xiritaanka bilow waa leedahay. Okay, qaybtan marka waxyar uu iswareejinaa. Markuu ku dhameeyo, BitLockgii sidaas ayuu kugu xiran yahay. Waa cashar fudud run ahaantii, haddana qofkii u baahan xogtiisa inaan lala isticmaalin aad u anfici doona. Waxaan rabaa casharada ka dambeeya qaybahan inaan kugu tuso sida usero badan looga abuuro kombyuutarka. Markaa users badan samaydo, useradaas hadhowtii qofka waxay ku kala duwanaa doonaan shaashadan kore ayay ku kala duwanaa doonaan, oo qof walba shaashadan waxa saaran ma uu arki doono. Laakiin haddii kombyuutarka uu gudaha usoo galo qofka, hadhowtii waxa uu arki doonaa qaybahan hadda oo caadiga u arki doonaa. Marka hadday kuu xirayin, marka qofku gudaha uma geli karo. Marka qofkii rabaa dad ama familkoo kale inay kombyuutarka ay la isticmaalaan, ama caruurtiisoo kale ay la isticmaalaan kombyuutarka, ama dad kaloo asxaaba, BitLock aad u anfaca. Desktopka iyo meelahan kale waxyaabahay u baahayn u saaraa. Kadibna qeybta hoose oo xogta muhiimka ay ku xiran tahay ay ku jirto ayuu macnaha uu ku xiri doonaa. Ugu dambeys marka qeybtan way dhammaanaysaa. BitLockga marka ila soco si uu kugu shaqeeyo. Hadda wuu furan yahay. Maxaa laga rabaa? Kombyuutarka waa diminee, markaas kadib aa soo daaraysa, markaasuu sida kanoo kale uu ku noqon doonaa insha Allah. Marka inaad aada u fahanteen aan rajeynaya qeybtaas, waana cashar muhiima. Waxa aan ku talinayo, mar kale ku celayna, waxay tahay BitLock recoveryga inaad meel fiican ku save garaydo, daabaco, flash ku shubo, meel ku save garayso, si hadhowtii haddaad aqoon weyso passwordka aad u badbaadid. Waanad mahadsan tahay. Waxaan hilmaama u malaynaa channelka in subscribe la dhaho. Dhammaan asxaabta dhahdayna waan ogahay inaad samayseen, waad mahadsantihiin. Liketa iyo commentiga yaan la hilmaamin insha Allah. Casharo yar oo gaagaaban oo haddana bulshada iyo adigaba macno ku sameynaya mar walba aan chance helo waa idiin soo gudbi doonaa. Waanad ku mahadsan tahay daawashada casharkan. Qaybaha kale oo aan soo geli doonana si aad usii yeesho, gambaleelka furo, dadka ugu horeeya oo casharku soo gaaro saa qayb uga mid noqoto. Waxaan kaloo kaa codsanaa, haddii ay suuragal tahay, dad kale oo u baahan ayaa laga yaabaa casharadan inay jiraan oo aan fursadan u helin, aan ka warhayn YouTube-kayga, sii gaarsii oo usii share garay. Intaas waxaa laga yaabaa adigana ama xaqiiqaba ah inaad ajir ka helaysid. Waana mahadsan tahay.